Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idin ahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka alaaba toddobaadkii maalinta khamiista ah ayaanu idinka soo gudbinaa idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa natiijooyinka kulamadii laga ciyaaray koobka qaaradda Yurub ee ka socda ee loo yaqaano UEFA Nations League. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa
tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wakhtigii la bilaabay, xulalka koobkaasi ku guulaystay iyo magaalooyinka martigeliyey.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan dhegeystayaal intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha aynu markaasi ku faaqidi doonaa.
Waatahay dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka daafurka ku noqon doona barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahe. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wakhtigii la bilaabay, xulalka koobkaasi ku kala guulaystay iyo magaalooyinka martigeliyey ayaa warbixintii ka soo diyaarinay. Sanadkii 2002-dii ayaa Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay tartankii ugu horeeyay ee ciyaaraha gobolada Somaliland, wakhtigaasoo iminka laga joogo 18 sannadood. Tartankan oo ah ka ugu xiisaha badan ee dalka laga qabto ayaa saddexdii sanne ee ugu horreeyay si xidhiidh ah loo qabtay, sanadkaasi oo kale ahaa 2002-dii, saddexdii iyo weliba afartii. Ciyaaraha gobolada ayaa wixii ka horeeyay 2011-kii waxaa ka qayb galay lix gobol oo waaweyn. Tartankan waxa uu ahaa mid xiise gaar leh oo ay ka soo qaybgeli jireen taageerayaal badan oo caasimada iyo gobolada ka iman jiray, kuwaasi oo goboladooda si xamaasad leh u taageeri jiray. Maadaama ayna jirin warbaahinta muuqaalka ah iyo baraha bulshada, taageerayaasha xilli hore ayaa iska xaadirin jireen stadionka inta ka horeysay 2011-kii. Toddoba jeer ayaa tartanka gobolada la qabtay. Caasimadda Hargeysa ayaa shan ka mid ah martigelisay, halka Burco iyo Boorama min hal mar ay martigeliyeen. Haddii aynu eegno sidii loogu kala guulaystay koobka gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland: kow, koobkii ugu horeeyay 2002-dii waxaa ku guulaystay Maroodijeex Hargeysa, waxaana ay ka qaadeen gobolka Togdheer oo ay isugu yimaadeen ciyaarta finalka. Laba, koobkii labaad ee 2003-dii waxaa ku guulaystay Togdheer oo ka qaaday gobolka Sanaag oo wakhtigaasi hormood u ahaa ciyaaryahankii caanbaxay sanadkaasi ee Siciid Wista. Saddex, koobkii saddexaad ee 2004-tii waxaa ku guulaystay xulka Sanaag oo faynalka isugu yimaadeen Togdheer kana aarsadeen, maadaama sanadkii ka horeeyey 2003-dii ay ka qaadeen koobkan wiilasha taarabuunka ku kici kari waayey ay hogaaminayeen Yaasiin Olol, Fu'aad Frigas iyo weliba Maxamed. Afar, koobkii afraad ee 2007-dii Togdheer oo calankeedu taagnaa wakhtigaasi ayaa ku guulaystay iyaga oo ka qaaday gobolka Awdal oo ay faynal isugu yimaadeen, waxaana uu sanadkaasi ahaa markii saddexaad ee xidhiidha ay faynal yimaadaan, marna laga qaaday, laba jeerna ay ku guulaysteen. Toddobadii ilaa iyo 11-kii tartankan wax tartan ah lagama qaban, waxaana uu ahaa xilli waddanku uu ku jiro khilaafaad siyaasadeed iyo howlo doorasho. Shan, koobkii shanaad 2011-kii waxaa ku guulaystay Maroodijeex oo ka qaaday xulka Hawda. Sanadkan waxa uu ahaa sanadkii gobolada aan ahayn lixda hore ee waaweyne ay kusoo bireen tartankan. Lix, koobkii lixaad ee 2013-kii waxaa mar kale hanatay Maroodijeex oo calankeeda uu taagnaa sanadkaasi oo ay hogaaminayeen wiilasha weerarkooda, dhexdooda iyo difaacooga laga yaabay ee Maxamuud Cabdi Xasan, Maxamed Gabyaaye, Axmed Xuujano, Cabdikariin Guuji, iyagoo mar kale dirqi kaga qaaday xulka kubadda wanaagga lagu ammaanay ee ay ka mid ahaayeen, iyaga oo mar kale diriqi kaga qaaday xulka kubad wanaagga lagu ammaanay ee ay ka mid ahaayeen Jamaal Jante, Haybe Good iyo Cabdiraxmaan Ilkacase. Toddoba, koobkii toddobaad ee 2015-kii iyo 16-kii waxaa ku guulaystay Awdal oo ka qaaday gobolka Saaxil. Haddaba waxaa la sugaa waa tartanka 2020-ka ee 28-ka bisha Oktoobar ee aynu ku jirna ka dhici doona garoonka stadionka ee magaalada Hargeysa, iyadoo la qarituuray oo lasoo saaray guruubyada ay ku kala jiraan gobolada dalku. Group A waxaa wadaaga Hawd, Buhoodleh, Maroodijeex iyo Saraar. Group B waxaa ku wada jira Saaxil, Sanaag, Daadmadheedh iyo Xaysimo. Group C waxaa ku wada jira Awdal, Badhan iyo Salal. Group D waxaa ku wada jira Gabiley, Sool iyo Togdheer, iyaga oo gruub waliba uu marmar isku arki doono marka uu bilaabmo tartankani.
Waa hagaag dhegeystayaal, Sacad Axmed Caydiid aad ayuu u mahadsan yahay.
Waxa uu inoo soo jeedinayay ciyaaraha waddanka gudihiisa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal markana aynu booqano ciyaaraha kale ee ka dhacay wadamada caalamka. Qaaradda Yurub ayaa waxaa ka socda tartan loo yaqaano UEFA Nations League oo toddobaadyadii u dambeeyey laga ciyaarayay markaasi qaramada qaaradda Yurub. Haddaba haddii aynu eegno natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyey ay wada kulmeen wadamada caalamku, wadanka Italy ayaa waxa uu la kulmay wadanka Netherland oo ay ku wada jiraan markaasi Group A1 ayaa waxaa ku wada jira xulalka wadamada Italy, Netherland, Poland iyo markaasi Bosnia. Kulankii dhex maray haddaba Italy iyo Netherland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 1-1, halka Poland iyo Bosniana wadanka Poland uu 3-0 markaasi kaga adkaaday wadanka Bosnia. Groupka A2 ayaa isagana waxaa ku wada jira xulalka wadamada England, Denmark, Iceland iyo Belgium. Kulankii dhex maray wadamada England iyo Denmark ayaa wadanka Denmark waxa uu 1-0 kaga adkaaday wadanka England, halka kulankii dhex maray Iceland iyo markaasi Belgium wadanka Belgium uu 2-1 kaga adkaaday Iceland. Groupka isaguna A3 ayaa waxaa ku wada jira Croatia, France, Portugal iyo Sweden. Kulankii dhex maray haddaba Croatia iyo France ayaa waxa uu kusoo idlaaday 2-1 ay guusha ku raacday wadanka Faransiiska. Portugal waxa ay 3-0 iyaduna kaga adkaatay Sweden. Groupka isaguna B1 ayaa waxaa ku wada jira Norway iyo Northern Ireland iyo weliba sidoo kale Romania iyo Austria. Kulankii dhex maray haddaba markaasi wadamada Norway iyo markaasi Northern Ireland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 1-0 ay guusha ku raacday wadanka Northern Ireland. Romaniana waxaa 1-0 kaga adkaatay Austria. Groupka B2 ayaa isaga waxaa ku wada jira wadamada Scotland, Czech Republic, Slovakia iyo Israel. Haddaba kulankii dhex maray wadamada Scotland iyo Czech Republic ayaa wadanka Scotland 1-0 uu kaga adkaaday, halka kulankii dhex maray Israel iyo Slovakia wadanka Israel 3-2 kaga adkaaday wadanka Slovakia. Groupka isaguna B3 ayaa waxaa ku wada jira wadanka Russia, Hungary, Turkey iyo Serbia. Kulankii dhex maray Russia iyo Hungary 0-0 ay isla dhaaf waayeen, halka Turkey iyo Serbiana iyaguna sidoo kale barbardhac 2-2 ay isku garab dhaceen. Groupka B4 ayaa waxaa ku wada jira isagana wadamada Finland, Ireland iyo weliba Bulgaria iyo Wolves. Kulankii dhex maray wadamada Finland iyo Ireland ayaa wadanka Finland 1-0 uu kaga adkaaday wadanka Ireland, halka Bulgariana 1-0 uu wadanka Wales uu kaga adkaaday. Geesta kalena kulankii dhex maray groupka C2 ayaa waxaa ku wada jiray Estonia, Armenia iyo weliba North Macedonia iyo Georgia. Kulankii dhex maray Estonia iyo markaasi wadanka Armenia 1-1 ayay isla dhaaf waayeen, halka Macedonia 1-1 iyaguna isku garab dhaceen wadanka Georgia. Sidoo kalena groupka C3 ayaa waxaa ku wada jiray Griga, Kosovo, Moldova iyo weliba Slovenia. Kulankii dhex maray Griga iyo weliba Kosovo 0-0 ay isla dhaaf waayeen, halka Slovenia ay 4-0 kaga adkaatay wadanka Moldova. Groupka C4 ayaa waxaa ku wada jiray isagana wadamada Lithuania iyo weliba Albania, Belarus iyo weliba Kazakhstan. Kulankii dhex maray Lithuania iyo Albania 0-0 ay isla dhaaf waayeen, halka Belarus 2-0 ay kaga adkaatay wadanka Kazakhstan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gure oo inoola socodsiiniyo koobka qaramada qaaradda Yurub. Aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya soo gabagabayn doona barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Ciyaaryahanka Bruno Fernandes ayaa ka mid noqday tirada ciyaartooyda waaweyn ee Manchester United ah oo lumiya kalsoonidii ay ku qabeen tababare Ole Gunnar, sida ay sheegayeen warar hoose oo laga heliyay kooxdaasi. Fernandes oo bishii January ay Manchester United kasoo iibsatay Sporting Lisbon ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay kooxda, isagoo qaybtii dambe ee xil ciyaareedkii hore isbeddel ciyaareed iyo saadaashii aan markii hore fiicnayn ee naadigu sare usoo qaaday, taasi oo ay Manchester United ku dhamaysatay kaalinta saddexaad oo ay ka sare martay Chelsea iyo Leicester City oo dhibca badan ka horiyay intii ka horeysay imaatinkiisa. Inkastoo ay qaab wanaagsan ku dhammaatay xil ciyaareedkii hore, haddana waxa uu kan cusubay uga bilowday guuldaro ay Crystal Palace u xambaarisay Brighton Hove Albion oo ay nasiib kaga badisay United ciyaarta oo dhammaad ah, iyo Tottenham oo 6-1 ku xasuuqday, taasoo wakhtigii nasashada marayay 4-1, isla markaana ay qaab rajo la-aan ah garoonka dhexdiisa iskaga joogeen xidigaha Manchester United ka hor intii aan la saarin ciyaaryahanka Bruno Fernandes, taasoo muuqatay in uuna raali ka ahayn beddelkaasi lagu sameeyey, sida uu ku waramayo wargeysyo kala duwan oo kasoo baxa dalka Ingiriiska. Qolka labiska Manchester United waxaa ka jira dareen weyn oo ah in aanu Ole Gunnar ahayn tababaraha kooxda u hogaamin lahaa guulaha ay hiigsanayso, waxaana ay ciyaartooyada uu ugu horay Bruno Fernandes ay aaminsan yihiin inuuna Ole Gunnar Una ku habboonayn kooxda United. Waxaa jira dareen ciyaartooyada sare ee kooxda oo muujinaya in Ole Gunnar aanu ahayn tababaro wanaagsan ama aanu ahayn mid shaqadiisa heerkiisa u saraysay ka gudan karaya kooxda. Waxaynu aragnay ciyaartii ugu dambeysay ee Manchester United inuu bedel sameeyey wakhtigii nasashada. Waxaa jira warar sheegaya in sababtu ahayd wixii uu ku dhex yidhi qolka labiska wakhtigii nasashada, waxaana uu ku qayliyey: "Waxaan u malaynaya inaynu noqon doono United, tanna ma aha in aynu dhacno oo aynu isdhiibno," ayaa uu su-aal ka keenay xeelada Ole Gunnar. Si kastaba ahaatee, waxaa soo baxay in Manchester United ay xidhiir la samayso tababarihii hore ee kooxda Tottenham ee Pochettino oo ay ku bedelayso Ole Gunnar Solskjaer.
Dhanka kalena, goolhayaha ugu fiican taariikhda kooxda Real Madrid ee xulka qaranka Spain, Iker Casillas, ayaa ku biray su-aasha muranka badan dhalisay sanadihii ugu dambeeyey ee midkood ka fiican xidigaha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Iker Casillas ayaa kulamo badan markaasi ka hortegay Lionel Messi, sidoo kalena kulamo badan ka garab ciyaaray Cristiano Ronaldo. Sidaasi darteed waxaa la weydiiyey inuu kala caddeeyo midkooda fiican labada xidig. Casillas oo la hadlaya wargeyska Defensa Central ayaa waxa uu sheegay: "Waxaa laga yaabaa in ay dadku aqoon aanay u lahayn Cristiano Ronaldo shakhsi ahaan, laakiin anigu waan garanayaa. Waa xidig mar walba doonaya inuu sameeyo horumar, waxaana uu doonayaa inuu noqdo xidiga ugu fiican tan iyo ilaa markii uu yaraa, wuuna ku guulaystay arrintaasi." Isagoo ka hadlaya isbarbardhigga Ronaldo iyo Messi ayaa waxa uu sheegay: "Haddii aan isbarbardhigo Ronaldo iyo Messi, waxaan odhan karaa waxa qiimo badan waxa uu Ronaldo qabtay marka la barbardhigo Messi oo leh markaasi hibo kubadeed."
Waa tahay khiyaartaan jecel lahay sida tooska hawada noogala socdo. Qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Radio Hargeysa, codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, xaggana idiinka soo jeedinayay Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba sidoo kale Sacad Axmed Caydiid.
Waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Dhammaantiin iyo dhammaantayo assalaamu calaykum wabarakaatu.
waxaan idigaga tegaynaa waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.